Dhammaanteenba maanta inaan ka soo qayb gallo xafladdan lagu daahfurayo urur siyaasadeedka Waaberi, kaasoo sida la tilmaamay ama muuqataba ay ku madaysan yihiin dadweynaha gobolka Sanaag u dhashay, meel kasta iyo koox kasta iyo reer kastoo ay yihiin. Halkan way wada fadhiyaan, waana ka muuqdaan. Sida uu xisbiga, sida uu ururku sheegay, tilmaantiisa ama magaciisa waa midnimada iyo nabadda. Waa laba kelmadood oo aada u qaali ah. Midnimada haddii aynu helno, guud ahaan waddankeennan aynu nahay imaka ee Somaliland, midnimaynu ku nahay. Haddii midnimo la waayo, Somaliland ma jirto. Haddii midnimo la waayo, urur ma jiro. Haddii midnimo la waayo, dadnimo ma jirto. Sidaa darteed waxaynu qaadanaynaa calaamadda midaynta dadkeenna reer Sanaag. Waxaan u haystaa anigu, Somaliland markaynu nahay, bari iyo galbeed baynu nahay. Reer galbeedku waa midaysan yahay, barigase waxaad mooddaa inaanay midaysnayn. Tirada iyo tayadaba ay xaggeenna ay jirtaa. Ma garanayo waxayna helay ee ina kala kaxeeyey ee inba meel ku qoqobay. Waxaan filayaa maanta inay noqoto, waxaan filayaa inay noqoto ururkani inuu ka jawaabo aragtida midaynta bariga oo aynu noqonno dad u jawaabi kara galbeed. Suurtagal maaha in laba magaalo oo galbeed ku yaalla ayna haystaan, innagoo dad intaa leeg iyo tiro iyo dalba leh, in laynagu haysto Burco, in Hargeysa iyo Berberi ina haystaan iyo Gabiley. Sax uma arko anigu. Dadkii Sanaag lahaa, dadkii Togdheer lahaa, dadkii Burco, dadkii Laascaanood, dhammaanteen reer bari baynu nahay. Hadda siyaasaddu ciyaar maaha. Anugu ma garanayo waxa looga baqayo Berbere iyo magaalo la yidhi magaalada cagaaran. Waxay inoo haystaan garan maayo. War dad ka badan oo ka xoog badan oo ka macno badan baynu nahay. Aan israacno oo muujinno inaynu dad nahay wax doonaya oo dalka wax ku leh. Waxaan filayaa inaynu la'ayn ama aanu jirin siyaasi ina hogaamiye. Berigii hore waynu lahayne, meelaynu ka baxeen garan maayaane. Reer bari haddaynu nahay, waxaynu u baahnnahay cid ina hogaamisa oo siyaasadda inagu hogaamisa oo aynu dabagalno oo aan qabyaalad loo eegin ee loo eego qaranka iyo dhulka iyo deegaanka. Maxaan guurayn baa jira. Sanaag ama Sool iyo Togdheer ma guurayaana, way jirayaan weligood. Innagaa ka tegayna, kuwo kalaa iman doona. Laakiin reer Sanaagnimada anigu garanayaa inay wax adagoo jiri jiray ahayd. Haddii la soo celiyo reer Sanaag iyo reer Togdheer iyo reer Soolba, dalka intiisanu leenahay, qaybtaynaynu leenahay, waxeennii baa layska gurtaa, bilaa abaal baa lagu qaataa. Ma raacsani anigu Somaliland sacab laysaga tumo, ma raacsani. Waxaan raacsanahay Somaliland la wada leeyahay oo aynuu midaysannahay oo xaqeenna halkaa la saaro oo aynaan ka cabsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.